Xuquuqda ugu sarreysa oo qofka muwaadinka uu helo waxa waaye xaqa la yidhaahdo xaqa siyaasiga ah waaye. Marka xaqa siyaasiga ah, xukuumaddan inay himilo ahaanna waa xukuumadda Dan Qaran oo Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay, innagu waxaan ka tirsannahay. Runtii inaan himiladaas ka himilo ahaanna loo keeno, xaqiiq ahaanna loo hirgeliyaahu, waxa waaye waa mas-uuliyad waana ammaano ummaddan loo soo celinaayo xaq ka dhumay 50 sano ka hor ka dhumay waaye. Mar buu maalin buu dhumay. Maalinkaas marka uu lumay waa maalinkii militarigu dalka qabsaday. Xuquuqdaas marka in la soo celiyo waa maqnayd. Waa mar labaad ummadda Soomaaliyeed inay dowladnimadeedii ku heshiiso, oy dastuur samaysato, oy xuquuqdeeda soo ceshato. Xaqaasu marka waa maqnaa. Waa xaqa dastuuriga ah sida la sheegay, waa xaqa siyaasadeed oo qofka muwaadinka isagu shaksigu uu mataqaana madaxdiisa uu ku doorto, mas-uuliyadna ugu dhiibto, kadibna uu kula xisaabtamo. Runtii arrintaasu waa arrin taariikhiya. Haddana sida la wada sheegay waan ku celinaa waana taageerayaa 25-ka bishan December, 25-ka bishan December markii ugu horreysay dadweynuhu waxay u dareerayaan inay doortaan golayaasheeda deegaanka, inay doortaan ayay u dareerayaan. Meesha asaaska u halkaas waa. Marka waa meel aan ka habawnay 50 sano ka habawnay waaye. Habawgii meesha u nagaarsi waa aragteen. Jid haddaad ka luntid waa aragtay ooda soo laabanin, wadda haddaad iyo dhaba haddaad ka luntid oo aadan soo laabanin, dhabii haddaan kusoo laabana, marka waddadii haddaan kusoo laabana 50 sano kadib inaan kusoo laabano halkan iyo weliba meesha saxdeed inaan ka bilowno. Hadda markaan dowladnimadana dhisaynay 25-ka sanoon wadnay, weli meeshii saxda ahayd lagama bilaabin. Haddaa lacagta la saaraya, marka lacagta hadda la saaraya, dhismaha dowladnimadu halkaanay ka bilaabanaysaa. Marka dhismaha dowladnimadu waxay ka bilaabanaysaa qofka muwaadinka ah ayaa dowladdii ah kow isaga waayo. Markii dowladnimada calan la isi siiyo oo ummaddaas iyo nationkaas calan la siiyo, waxaa la yidhahdaa national independence. Yaa xoroobay? Nationkaa xoroobay, calan bay qaateen. Maxaa ku xiga? Qofka muwaadinka inuu xuquuq helo oo xaqaasna waxaa la yidhahdaa iyadana individual freedoms, basic human rights, individual liberty, waa xorriyaddii iyo xuquuqdii qofka insaanka ahaa. Haddaysan marka nationkaasu aysan ilaalinin xuquuqda qofkan muwaadinka, haddaysan ilaalinin, waxay u taagan tahay maba jiraanba, waxay u taagan tahay maba jiraanba. Marka runtii meesha aan soo gaarnay waa sida la sheegay, waa qori isu dhiibkii. Meesha aan soo gaarnay waddadiiba aan ka habawno, jiiro dheer, detour dheer aan soo galno, laakiin aan waddadii kusoo laabanayno. Marka waxaa la rabaa halkaas inaan xooggeenna isugu geyno, halka cadaaladda aan ka heli doonno waa halka cadaaladda bulshada la yidhaahdo amase xaqa bulshada laga heli doono, waa halka dowladnimada lagula xisaabtami doono. Marka maanta maalinkaas Universal Declaration of Human Rights, maanta munaasabadeedii Soomaaliya, qofka muwaadinka ah oo Soomaaliga ah oo citizenka ah usoo degaan degtay. Marka maanta maalin loo dabaaldego waaye, maalin la xusana way tahay, maalin aan wixii kaloo shaqo ahayn xitaa inta la iska daayo runtii la isxasuusiye waaye. Annaga waxaan dhihi karnaa, waan ku khatimayaa, dowladnimadeennu waxay u duntay markii xuquuqdaanu ay luntay bay u duntay. Xuquuqdaas markii la waayo, wixii u taagneed way dumaysaa. Sidaas si lamida markaan rabno inaan soo dhisno dowladnimadeennii, halkaanaan ka soo bilaabayna, halkaanaan soo dhisayna xuquuqdii iyo horumarinteedii. Wasaaraddan waxaa la yidhahdaa Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqda Insaanka. Horumarinta kulligeen waxaan isugu tegaynaa horumarinta xuquuqda insaanka iyo hirgelinteeda. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Wasalaam.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.